Safiirka Koonfur Afrika uu fadhiyey dalka Faransiiska ayaa meydkiisa laga helay bannaanka hotel ku yaala magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi. Nkosinathi Emmanuel oo 58 jir ahaa ayaa deganaa dabaqa 22aad hotel dheer oo ku yaala magaalada Baris oo lagu magacaabo Hyatt Regency Hotel. Saraakiisha booliska ee Faransiiska ayaa sheegay in xaalad baadhitaan lagu jiro, inkastoo ilo warbaahineed ay tilmaamayaan in dhacdadu ay muuqato isdil. Si kastaba ahaatee, weli ma jiraan warar rasmiya oo xaqiijinaya sababta geeridiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa tilmaantay in geerida safiirku ay tahay khasaare qaran, waxayna sheegtay inay si dhow ula shaqaynayaan dowladda Faransiiska si loo caddeeyo xaaladda ku xeeran dhimashadiisa. Nkosinathi ayaa sanadkii 2024 loo magacaabay inuu noqdo safiirka u fadhiya Koonfur Afrika dalka Faransiiska, isagoo horena uga mid ahaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta caanka.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.